Columbus maanta waxaa si rasmi ah loo meelmariyey qaraar ku aadan maalmaha xorriyadda iyo dhaqanka Soomaalida oo laga aqoonsaday gobolka Ohio. Golaha deegaanka ee Columbus ayaa maanta qaabilay Maxamed Faarax iyo Liibaan Alaska oo ah dhalinyaro sanad walba qabata maalmaha xorriyadda. Waxay golaha deegaanka ka hor akhriyeen dhalinyaradani ahmiyadda maalintani u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo sida loogu soo bandhigo dhaqanka iyo hidaha Soomaalida, islamarkaana looga sheekeeyo taariikho guun ah oo baal dahaba ugu jira Soomaaliya. Waxaa looga mahad celiyey doorkooda muuqda ee bulshada ugu jiraan iyo in gobolka Ohio uu soo dhaweynaya dhaqamada kala duwan iyo isdhexgalka bulshada, iyada oo la guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga maalmaha xorriyadda. Waxaa kasoo qeyb galay xubno muhiim ah oo ka tirsan jaaliyadda kana socda qeybaha kala duwan sida siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha.
Xarunta golaha deegaanka ee magaaladan Columbus ee gobolka Ohio, maanta golaha deegaanka ee magaaladani waxay soo saareen qaraar ay ugu aqoonsanayaan maalmaha xorriyadda laga bilaabo 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Julaay. Hawsha iyadaa waxaa ka soo shaqeeyey walaalahay Injineer Maxamed Faarax iyo sidoo kale Liibaan Alaska, waana Somali Cultural Festival Organization. Markaa Soomaalida ku dhaqan magaaladan iyo gobolkani Ohio guul bay u tahay in maanta golihii deegaanka ee magaaladani Columbus ay soo saaraan qaraar ay ugu aqoonsanayaan laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay maalmaha xorriyadda ee dadka Soomaaliya.
Xorriyadda wiigeeda inay tahay wiigan ayaan loo aqoonsaday magaaladan Columbus, Ohio. Waxaa qaban doonto hay'adda Somali Cultural Festival. Waxaa waaye waa wiigii xorriyadda. Carruurteenna inta ku dhashay ayaan waxaan rabnaa inaan barno dhaqankooda iyo wiigan inay tahay wiigii xorriyadda awoowayaashood dhiigga u soo daadiyeen. Insha Allah nagala soo qayb gala.
Waxaa sharaf noo ah in cityga uuna aqoonsaday wiiga xorriyadda uunoo aqoonsaday oo shahaado sharafna la siiyey. Markaas insha Allah Soomaalida waxaan u sheegaynaa Columbus Ohio degan inay ka soo qayb galaan xafladda dhici doonto Sabtida.
Halkan waxaa ka soo baxay galabta qaraar ay soo pass garaysay city councilada magaaladan Columbus ee gobolka Ohio oo loo aqoonsaday sanad weliba isbuucan oo kale inuu noqdo isbuuca xorriyadda Soomaalida ama Soomaaliya for that particular.
Waxaa city councilku maanta u aqoonsaday wiigan wiiga xorriyadda ee 1-da Luuliya. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, annagu dadkanaga halkaa joogna aanu ka mid nahay, waxaa laga rabaa dhammaantood inay hambalyadaas ka qayb galaan. Sabtida soo socota waxaa dhici doonta, haddii Ilaahay idmo, 1-dii Luuliya oo ka dhici doonta Ennis Park.
Maanta waxaan u joognaa meeshaan aqalka city councilka in ayna aqoonsadeen xafladdeenna. Waxaan ku soo dagaalanaba maanta wayna aqoonsadeen. Waxaan u baahannahay marka hadda dhinaciinna waa inta dadweynaha Columbus, westiga, northka, eastiga, southka, dhinac kastaa ka degan tahay oo la weyto tuulooyinka la xiriira. Waxaan u baahannahay, fadlan soo wada baxa, soo saara carruurta maalintaas, wada blue ka wada dhiga.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.